Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Iiraan oo furihii ka dhumay. Furihii ma taqaanaa? Safaaradooda ku taala Zimbabwe waa arki doontaan waxay tiri iyo furahan dhumay muxuu yahay macnaha. Iiraaniyiinta oo markii ugu horreysay si official ah u qiraaya, nacam, Maraykanka ciidamo tiro badan iyo diyaarado tiro badan oo xamuul qaada ayay keensadeen Iiraan si ay u xadaan uraniumtii, laakiin beerkaan ka tunnay, waan fashilinay. Taana waa isdul taagi doonaa. Xuuthiyiinta oo hadlay aan ka hadli doonaa iyo Sacuudiga iyo Maraykanka waxay ka dheheen. Israa'iil dhimashada waxay maraysaa 11 askari ayaga Xisbullah. Aan ku bilowno laakiin arrintan hadda soo dhacaysa oo ay ka hadlayaan telefishinada Iiraan. Macnaha Maraykanka iyo Israiil waxay aada ugu celceliyeen, waxaan duqaynay oon baabi'inay, maxaan ku dhahay, meel saarnay oo hadda aada gabaabsi u ah sawaariikhdii iyo meelihii laga tuuraya sawaariikhda Iiraan, yacnihi saasaan ku samaynay. Waxay Iiraan marka leedahay iska dhaafe in haaf la dhimay ama yani dhaawacna la gaarsiiye, makhaasiinteenna oo saaro sawaariikhda ka buuxda yani waa kabiiratun jiddan, aaday u wen yihiin. Iska dhaafe intaasay qawaaciddeen oo dhanna way shaqaynayaan. Maxaa yeelay waxyaalaha cadowga aan u dejinay dheheen macnaha oo aan u habeynay booby traps, yani ama booby traps ma ahan, bahashan ii sheeg, sawirada la sawiro gantaalka, helicopterta, diyaaradda, gaariga saaruukh laga tuurayo oo kale, alaabahaasaan u buuxinay, kuwaasa in badan duqeeyeen. Macnaha khiyaanadaasa lagu sameeyey. Waxay leeyahay marka haddii sida ay Maraykanka sheegaan ay tahay, macnaha mar hore ayaan macnaha sawaariikhdii aan tuuraynay aan joojin lahayn. Maalin walba intii aan tuurna in ka badan aan tuurnaa, hadafyadii aan ku dhufan jirnay ka hor in ka badan hadda ku dhufanaa. Waxay leeyihiin arrintan way sii soconaysaa inta Maraykanka iyo Israa'iil ay shuruuddeena ka aqbalayaan. Macnaa Iiraan ayada hadda shuruud wadatama macnaheeda. Dhinaca kale 11 ayaa la marayaa dhimashada ciidamada Israa'iil ee ayaga Xisbullah dagaalka ka dhexeeya. Ogow dagaal aad iyo aad macnaha u xoogan oo faraha la isaga gubtay ayaa horta ka socda labada kooxood dhexdooda. Laakiin dagaalkan waxa yareeyey oo qariyey haddii laba xoog waaweynaa dagaalamaayo, waa Maraykan iyo Iiraan. Hadda u fiirso, Israa'iil hataa waxay ku dhex dhuntay sida Xisbullah hadda ugu dhex dhumay oo kale dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeya. Iiraan iyo Maraykanka waxaan maqlaynaa, Iiraan iyo Maraykanka, away Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil? Israa'iil inta badan lamaba sheegaba, maxaa way ku dhex dhuntay.
Ma tahay qurba joog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka? Oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo firiya ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xisbullah Israa'iil hadda maalan dagaalamaya soo maahan? Duqeyn walbo Israa'iil loo geysto oo Iiraan u geysato, hadduu Xisbullah xataa geystay yani 100 xabo ama 200 oo gantaal uu tuuray, waxaa le Iiraana macnaha duqeynta wadda, yani Xisbullah waa ku dhex dhumay isagana saas oo kale. Marka hadba inta lagaa weyn yahay ayaad ku dhex dhumaysaa. Marka laakiin dhinaca kale dhulka dagaalka ka socda ma sahlana. Marka aad akhriso, daawato, waxaa kuu baxaya waxa le walle waa isku halaagsameen, yani sida dagaalka u socdo. Xuuthiyiinta waraysigii ay siiyeen CNN waxay ku sheegeen Maraykanka annaga ilaa haddeertan isma taaban, heshiiskii waagii aan galnay ayaa noo dhexeeya. Waxay leeyihin laakiin maalinta Maraykanka uu afaarahan annaga soo galo ayaa dabcan bilaabi doonaa annagana inaan afaarihiisa galno. Badda Casna weli ma taabanayno inta xaaladda ay sidan tahay. Sacuudi ma weeranaysaa la yidhi oo macnaha haye ma aadaysaan dhinaceeda? Waxay dhaheen maya, hadda uma soconno. Laakiin maalintay Sacuudiga sheegaan inay duulaan ku yihiin ama ay si toos u galaan dagaalkan Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan oo ay Iiraan macnaha inay ku duulaan yihiin ay sheegaan, maalintaasi annaga ayaga way noo taallaa. Maalintaas dekadahoodana way u dhamaatay, ayagana way u dhamaatay, sidaasay leeyihiin Xuuthiyiinta. Okay, arrintan hadday qeyb ka mid ahaan ka hadalnay oo Maraykanka in macnaha.
Ceasefireka ama xabajoojinta nuqul ah la gaarsiiyey ee Bakistan gaarsiisay, Iiraanna la gaarsiiyey. Maraykanka ilaa haddeertan aan hadlaayo wax jawaab ma aynan bixin. Asalna jawaabtooda waa la ogyahay, ayaga waa diyaar. Maraykanka waxaa miiska u saaran oo ka saaran in ay xabajoojinta diyaar u yihiin 100%. Ama Iiraan markiiba saacad kama soo wareeganin, waxay tiri: "Annaga wax ka jira ma laha, ma aqbalayno." Maxaa yeele xabajoojintan waxaa ka horeeya horta in lala ogolaado compensation oo ah magdhow ayaa ka horeeya. Labo, dagaal temporary a loo joojina, kumeel gaar. No, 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 kumeel gaar wax lama jiro. Dagaalkan ima wuu joogsanaya oo ima wuu soconaya, wax u dhexeey ma lahan. Marka Iiraaniyiinta waxay leeyihiin: "Waan diidnay xabajoojinta kumeel gaarka la yiri, wax aan furayno macnaha marinka Hormusna ma jirto, sidiisa u xirnaanaya ilaa shuruudaheena macnaha la aqbala ma ahane." Ogow, Iiraan ama guud ahaan dabeecadda Farisiyiinta waxaa lagu tilmaamaya ilaa haddeertaan mogta, yani mar wax baad yani baranaysaa. Yani dadkan taariikhdooda marka la fiiriyo, horta dad ha itaaban ah waa. Haddaa isku taabato waa lekad, wax kaa furfuraya ma lahan. Ayagoo kaa tabar yar ay maanta lugta kugu dhegan yihiin, marka haraati ku dhufato oo dhulka intoo ka soo kaco jajafo ay haddana soo kaco kugu dhegan yahay. Marka Iiraaniyiinta oo xoogaa haddana hadda taa tabcaan u ahayn oo xoogaa xoog leh, bal ka waran bal sida hadda ay yihiin macnaha Maraykanka marka ceeb u dhex fadhiyaa, wixii ka furfuri lahaan waan arkaynaa.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran. Dhinaca kale, Iiraan markii ugu horreysay waxay ka hadashay arrintii ahayd waa kaa in Maraykanka ciidamadan tirada badan iyo diyaaradahan waaweyn oo u keenay Isfahaan gaar ahaan inuu xado uraniumta Iiraan. Weliba sidaasay leeyihin, macnaha inay uraniumteena xadaanay ujeedada ahayd oo bayloodaa la badbaadinayaa iyo kadaa iyo wax ka jira ma lahan. Waxay leeyihiin hadday videoga aan ka hadalnaba yani, laakiin hadda waa ayaga official u dhahaya. Waagaas macnaha ama haddayan waxay ahayd akhbaar ay CNN ka soo gudbisay ahayd. Meelaha oo diyaaradda la sheegay la yiri way ku dhacday oo bayloodka dhinacaasoo jiraa la yiri iyo meesha ay ciidamada iyo diyaaradaha waaweyn ay aadeen waa kaafi kala dheeri. Yani dhigtan dhinacay wax ka dhaceen, halkaa aanay aadeen Maraykanka iyo yani see wax u jiraan, halkaan wax ka dhaceen, halkaa aad waa okay, laakiin in dhinacaa la aado waxay ku tusaysaa in qorshe kale u jiray. Gaar ahaan haddana halkee la aado mataqaanaa? Waa Isfahaan. Isfahaan maxaa yaala? Uraniumtii Iiraan taalla. Areada arrinta ay ka dhacdo waa maxay? Weliba airportka diyaaradda weyn ay kusoo degtay waa airportkee? Waa airport muddooyinkan ay duqeynayaan, laakiin degitaanka ay soo degtay way usoo degtay in alaabahaasi la daldasho Iiraaniyiinta, laakiin waa tay adig ku dhufteen. Kadibna Maraykanka macnaha yani weliba ku dhufteen ma ahan, cafwan, Iiraaniyiinta kuwa kale soo rideen kuwan ama tan macnaha diyaarad mid ka mid ah. Ilaan weli khilaaf waxaa ka jira, labada diyaarad way soo degeen iyo maya, midaa degtay, midda kalena yani Iiraaniyiinta ku dhuftay oo kale, saas oo kale. Iyo labadaba way soo degeen, laakiin kicitaanka ay kici waayeen, sababtaasi Maraykanka ayagaa duqeeyey. Intaas way jiraan. Si ahata kule waa arki doonaa, laakiin Iiraan waxay leedahay wax ka jira malahan, feegay ahayd arrintii baylooda la badbaadina oo waxaa loo socday in la xado uraniumteena. Dhinaca kale, safaaradda Iiraan ee Zimbabwe waxay soo qortay qoraal: "We have lost the keys." Furihii waa naga dhumay ama furayaashii way naga dhumeen. Maxay ula jeedaan? Maraykanka wuxuu ku soo celiyey: "Hormus fura, Hormus fura, haddaa furi weysaan 48 saaca idin qabtay, haddaa furi weysaan fura, fura, fura." Hadda maxaan furnaa? Furihii waa naga dhumee. Waa saas, yani furihii aan ku furi lahayn Hormus waa naga dhumay. Maxay ula jeedaan mataqaanaa? Kaale idinka furta kow. Number two, magdhowgii keenana siiya wixii aad nagu samayseen oo dhan soo badbooda. Ma keenaysaan soo maahan? Adinkana halkaas hela furaha, hela furaha annagaa hayna. Waana run. Haddi cajiib waxaa ah, Iiraan awood aysan lahayn ayayba hadda leedahay. Ayaga naftirkood hadda waxay aaminsan mataqana ay leeyihin Iiraaniyiinta yani ayaa sidaa aaminsan. Waxay leeyihin kowdiiba khalad iyo waxaa lanaga hoos bixiyey oo khaladna aan ku galnay leeyihiin In Hurmus maraakiibta free ay ku maraan, annagoo yani baddaasi ama areadaasi xaq u leh oo biyahana ay yihiin. Dadkana biyaha wadamadooda, khaasatan kuwa usoo dhawaada, canshuur ay ka qaadaan. Anaga koo canshuur kama aanan qaadaynin. Labo, cunaqabateynaan saari karnaaba dowladihii annaga cunaqabateynta nagu soo rogay inay Hurmus iska marmaraan. Awalba khalad ay ahayd, way naga hoos baxday. Haddeertan dowlad walba cunaqabateynna saartay maraakiibteeda, ayagana imaa cunaqabateynaan saarayna ama lacaga gaar ahaan ka qaadaynaa. Middaas waa taa. Midda saddexaad, Hurmus waxaa naga hoos baxday horta lacagaha aan qaadi jirnay dollar iyo waxaas khashin ay ahaayeen, laakiin haddeertan waxaan farad yeelaynaa dowladba inay lacagta ina haysato. Ka war hadde, macnaha lacagta Iiraan ayaa lagu marayaa camal. Macnaha dowladd maxay ku khasban tahay marka haddiiba arrintan la ogolaado weeyaane? Waxay ku khasban tahay lacagta Iiraan in la raadiyo. Hadda dollarka waa la raadiyaa, maxay u baahan tahay Hurmus inaad martan? Waxaad u baahan tahay lacagta Iiraan. Lacagta Iiraan marka qiimo yeelanaysaa. Almuhim, arrimo badan cajiib ah jire, intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma tahay qurba joog ama qaran joog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka oo ma tahay qof ay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah: qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi. Sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Waxaan doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan.
Waxaan rajeynayaa.
Waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.